Ciidamada booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale adkeeyay joojinta xirashada indho-shareerka ama niqaamka. Arrintan ayay sheegeen in ciidamada uga gol leeyihiin adkeynta amniga, maadaama dadka falalka amni darro geysan kara ay xiran karaan indho-shareerka. Ciidamada booliska ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa bilaabay howlgal haweenka looga qaadayo indho-shareerka oo si caadi haweenkii ay wataan, ayagoo sidoo kale u sheegay in guud ahaanba la joojiyay. Taliyaha ciidamada booliska Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guud ahaanba la joojiyay indho-shareerka maanta laga bilaabo. Waxa uu uga digay haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo inay ka qayb qaataan xaaladda amni ee Kismaayo. Dhowr sano ka hor ayay ahayd markii amarro ka soo baxay Jubbaland lagu mamnuucay guud ahaanba indho-shareerka, xilligaasi oo dhowr jeer la qabtay rag xirnaa indho-shareerka kana geysan rabay falal amni darro magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.